Ra-iisul wasaaraha wadankan Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo sheegay in EPRDF aysan siday hadda tahay kusii socon doonin. Waraysi uu siiyey idaacadda maxalliga ee Shigeer FM ayuu kaga hadlay ra-iisul wasaaraha arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya. Mar wax laga weydiiyey xaaladda xisbiga talada haya ee EPRDF iyo sida ay doorashadu u wajahaysa, ayuu yidhi: "Dabcan waxaa inoo socdo wada hadallo. Waxaan rabnaa inaan dimuquraadiyadda ka abuurno gudaheena ka hor inta aanan banaanka keenin, laakiin waxaan si cad u sheegi karaa in isbahaysiga EPRDF ee aan hadda hogaamiyo uusan sida ay hadda tahay kusii soconi doonin. Taas ayaan rabaa inaan bulshada u caddeeyo. Wixii intaas ka dheer waxaan kaga hadli doonaa marka ay dhammaato wadahadallada dhexdeena ah. Arrinta doorashada waa run, waxaa naga go-an ka EPRDF ahaan in ay doorashada xilligeeda qabsanto, balse marka laga yimaado bulshada iyo axsaabta kale, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo arrintaasi ku aadan. Tusaale ahaan, waxaa jira qaar aaminsan in doorashada dib loo dhigo iyagoo ka duulaya xaalado ammaan iyo khilaafyo xal u baahan. Marka doorashada yaanan u qaadanayn mid wax waliba xalinaysa. Waxaan qabaa inaan doorashada galno xilligeeda si aan uga gudubno halka aan maanta joogno, umana dulqaadan doono falalka qaswadayaasha. Waxaan gelaynaa doorasho, ciddii ku guulaysatana inaan xilka ku wareejino diyaar ayaan u nahay." Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo la hadlayay idaacadda maxalliga ee Shigeer FM. Siyaad bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.